Waxaan kaa codsanayaa fariintan in Gobolada Waaberi iyo maareeyaha iyo wasaaradda warfaafinta aad iga gaarsiiso. Waxaa qalada ee reeban hobollo canshuurtii dalka mushaarkoodu yahay in ay aflagaado ama u jawaabaan ummad wadaniyiina oo Soomaali kale ah.
Qalbi Dhagax wax ka daraa ma jirin markii la dhiibay. Maya, Qalbi Dhagax wax ka daraa ma jirin markii la dhiibay. Xildhibaanaad ahayde, maxaad markaasi aad hees uga alifi weysay oo aadnaan oo aad oo ma wax ka daranaa kuu muuqda?
Waaba qoray baan waaba soo waan ku wada adiga interruptionka igu sameeyey, Xasan Cadde. Waxaan hadda maqlayay hees la leeyahay kooxda Waaberi baa qaadaysa, oo runtii aan halkan aad uga naxay oo aan leeyahay kooxda Waaberi, hooyadii qaranka ee ummadoo dhan micnaha u dhexaysay, in micnaha sida maamul goboleedyada dagaalada hadda ka dhexeeya in fanaaniintii Soomaaliyeed la isku diro.
Heestu runtii waxay si toosa u abbaaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aad leedihiin maaragtaye haddii shalay bermidiya lagu baxsay waxaad tahay baas abuur. Macnaha ereyadaas noocaasihi ma ku habboon yihiin in madaxweyne lagu tilmaamo?
Haddii aad dib u xusuusto Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibkay, madaxweynahayga, kolkii kambeynka uu ku jiray barnaamijkii uu hogaaminayey Badbaado Qaran, suugaanleyda waa de grades levela ayay kala leeyihiin. Waxaan arkayey saaxiibkay Guure oon halkan ka salaamayo, oo runtii anigu haddee ma rabo inaan Guure, aniga isagu wax badan baan isku nahay, waa awowgay weeyo, waan ixtiraamayaa, haddana waa maareeyii tiyaatarka. Laakiin waxaan arkayey suugaan adigu uu soo qoray oo leeyahay waa suugaan, suugaantaasuna waa jaban tahay, innaba ha yaraato suugaan lama oran karo. Baan waxaan u fasaxay kooxda Qayladhaan, waa halkii garaadku ka oran jiray gala dagaalka, codkiina ku cibaadaysta barnaamijka la yidhaha. Kadibna waxay soo saareen heesta aad maqasheen ee la yidhaahdo Khiyaano Qaran.
Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay ku baxsheen balaayani maamuliyo, waxaa tahay baas abuur hoggaankana baylasho dalkii buur hadimayo barrin laga guurayo. Horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen, horaan baad kala dhacdeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ka tirsan, isagoo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Xildhibaanka, sida aad la socotaan, waxaa jirta in uu heeso badan tiriyey qiiro leh oo markaasi dadka Soomaaliyeedna kooxda Qayladhaanna abwaankii ka dambeeyey in uu yahay, waana abwaan Soomaaliyeed. Waxaad ku soo dhawaataa telefishinka SMS. Marka labaad, sidee ku dhalatay heestan soo shaacbaxday ee aad hadda qaadeen, runtii tilmaamaysa in Xasan Sheekh dhinaciisana aad uga hadlaysaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadda uu hogaamiyo aad uga hadlaysaan? Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Xasan Cadde, adiga TV-gaaga SMS waa salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Xasan, intaanan u gudagelin waraysiga iyo nuxurka maanta aad iigu yeertay, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore aan u mahad celiyo, maadaama aad ila xiriirisay kooxda Qayladhaan oo iyadana aan ka hadli doono doorka aan ku leeyahay, inaan u mahad celiyo kooxda Qayladhaan oo anigu aan ahaa fikirkii ninkii ka dambeeyey, kadibna aan siyaasadda ka aaday, haddana bannaanka aan ka joogo, laakiin oday la taliye aan u ahay, balse aanan ka mid ahayn hadda maamulkeeda, aanan micnaha anigu gacanta aanan ku hayn, balse rag kale gacanta ku hayaan, ayaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii, gaar ahaan abwaanada, abwaan Cabdullaahi Cali Madoobe oo runtii heestan Khiyaano Qaran ereyadeeda lahaa, banaanka weyn Cumar Haybad oo runtii la'aantiis wax badan aysan suurto galeen, Xuseen Shire Jaamac oo dhammaan aad wada taqaanaan, iyo Cusmaan Kenadiid oo aan runtii u mahad celinayo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdi Jabbaar oo runtii camera maanka iyo editorka ahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan filayaa backgroundkayga iyo xog ku saabsan Hordhaca inaad iga samaysay. Sidaad u sheegtaba, anigu waxaan ka mid ahaa laba baarlamaan ayaan micnaha xildhibaan ka soo noqday, baarlamaankii sagaalaad oo sanad aan ku jiray oo nin walaalkayo oo dhintay micnaha aan bedelay, sanad baan xildhibaan ka ahaa. Sidaad la socoto marka, wixii background iyo aqoon ku saabsan adigaa ka hadli doona, laakiin anigu sidaydaba in muddo ah saaxadda iyo warbaahinta aad baan uga maqnaa. Adigoo Xasan Caddaa oo isoo wacay darteed baan hurwaagaas ayaan micnaha u soo galay mooyaane, anigu inaba ha yaraatee diyaar uma ahayn inaan maanta arrimahan sugaantan iyo heesahan aan ka qayb galo, maadaama abwaanadii iyo fanaaniintii sameeyey micnaha ay joogaan. Sideedana Soomaalida dhibaatada jirta waxa weeye, qofku hadduu mar xil ku habsado, xilkaa inuu iska hayuu jecel yahay. Anigu kabiirkii Qayladhaan baan ahaa, laakiin waa ka gudbay, waa ka tegey, xildhibaan baan ahaa. Sideeda kale aniga oo xildhibaankii sidaad la socoto, anigaa iskay u dalbaday inaanan u tartamayn. Marka waxaan xildhibaanadii weydiiyey, markay weydiiyeenna waxaan idhi sababtaan u samaynay waxay ahayd inaan tusaale u noqdo Soomaalida in kursiga lagu fadhiyaaho uusan macno samaynayn. Intaa markaan ka gudboy, aan usoo laabto su-aasha heestan Khiyaano Qaran oo ay sameeyeen abwaanintan kooxda Qayladhaan iyo fanaaniinteeda. Haddee waxaan u malaynayaa sida aad u aragteen, waa hees aan isleeyahay waa heestii qarniga, waa hees aan isleeyahay aan la barbar dhigi karo Qayladhaan markii la abuuray ama ay samaysatay heestii Qayladhaan oo kale ayay u dhigantaa baan isleeyahay. Markii aan wadatashi yeelanay aniga iyo abwaaniinta kooxda Qayladhaan, maadaama oday la taliya u aan ahay, ninkii ka dambeeyey kooxdan aan ahay waagii hore 2009-kii oo heestii Qayladhaan waa wareyda aan xoriyey, kadibna kooxda ay ku samaysantay, waxaa la yidhi: "Cabdiyow, maxay kula tahay xaaladda dalka ku jira? Waad aragtaa, xildhibaanna waa tahay, waad ahayd, dalkiina waad aragtaa. Aamusnaantu waa dembi," baan ku iri, "marka ay jiraan arrimo laga hadli karo. Sidaa darteed codkiina ku cibaadaysta oo ummadda Soomaaliyeed ee codka aan lahayn ugu hiliya." Berigiiaan Qayladhaanta odayga u ahaabaan waxaan dhihi jiray, waxaan afhayeen u ahay codka deceble ee ceelasha biyaha joogta ayaan micnaha ku hadlaa. Marka laysku soo ururiyo, waxaan u malaynayaa dhibaatada guud ee dalka ka jirta in siyaasiyiin fara badan ay ka hadleen oo Soomaalidu hadda aysan ciil u qabin in af Soomaaligu waa tix iyo tiraab, tiraab ahaan in looga hadlay. Balse waxaan dareennay in Soomaalidu ay jecel yihiin, maadaama dalka iyaga loogu yeero dalkii suugaanta, the country of the poet, dhulkii gabyaaga, Soomaalidu sidaa ayay wax ku fahmaan. Sidaa darteed baan waxaan u fasaxay kooxda Qayladhaan, waa halkii garaadku ka oran jiray "Gala dagaalka, codkiina ku cibaadaysta," barnaamijka la yidhaha. Kadibna waxay soo saareen heesta aad maqasheen ee la yidhaahdo Khiyaano Qaran. Heesta iyadaahu waa iyadaa isfasiraysa, uma baahna in aanu, haddii Ilaahay kuu idmaayo, adiguna shacabka aad u saartaan filayaa, aanu tafaasiil ka bixino. Af Soomaali aad iyo aad u fasiixa ayay ku qoran tahay. Bilowga haddaad aragto, waxay ka hadlaysaa madaxweynaha oo runtii aniga si gaara aan saaxiib u ahayn, ilaahay haddana aan nahay, laakiin danta qaranka markay timaado waa lagu kala fikir duwanaan karaa siyaasadda. Hadday shalay qaranbiliyo birmada ay kuu baxsheen, balaayo nin maamuliyo waxaa tahay baasabuur ayay leeyihiin. Hoggaankana baylahshow, dalkii buur hadimay iyo berri laga guuray iyo booraan baad kala dhacdeen buu leeyahay. Intaa marka laga gudbo, qaybta labaad waxaa iyaduna waa hees siyaasadaysan weeye. Waxaa laga hadlayaa baddayada Soomaaliyeed. Haddaad la socotid, aniga iyo suugaanta iyo xildhibaanada iyo baarlamaanka waxa isku kaayo keena waxay ahayd waagaan tiri xildhibaanimay xal qaado, ceebaha kuwii iibsadoo weliba xurtaysan ayaa xil u dagaalamaya xeernaha qaban ayay ahayd. Waxaan dareemay baarlamaanka waaga aan ku jiray aan runtii
Waxaan rabaa inaan halkaas kaa dhex galaan rabaa, hal mar inaan kaa dhex galaan rabaa. Abwaan Cabdi Shire, xildhibaane, heestu runtii waxay si toosa u abbaaraysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aad leedihiin maaragtaye, haddii shalay bermidiya lagu baxsay waxaad tahay baas abuur. Macnaha ereyadaas noocaasihi ma ku habboon yihiin in madaxweyne lagu tilmaamo?
Waxa weeye horta Siyaasaddu marka laga hadlaayo, qofku marka uu kursi madaxweyne uu soo fadhiisto ee uu dalka yimaado, waxaan filayaa in ereyo Soomaaliya oo simbla oo dadku ay fahmi karaan in lagula hadlo. Haddii aad dib u xusuusto Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibkay, madaxweynahayga, kolkii kambeynka uu ku jiray, barnaamijkii uu hogaaminayey Badbaado Qaran, waxaan filayaa waa duuban yihiin waxyaabuhu ku hadlay luqaddiisa. Anigu sidayda luqadahaas ma isticmaalo, oo runtii waxaan ku soo koray guri askareed oo kala dambayn micnaha ay ka jirto. Marka waxaan qabaa ereyadan marka la eegayo ereyo ku habboon inay yihiin. Tusaale, markaan hadda adiga iga gooye, waxay ahayd baarlamaankii sideedaad ee aan runtii dhaliilayay. Markii aan dhaliilayay, ugu yaraan baarlamaankaasu waxay naga ahayd waxaa budulka geenyada jeeda lagu baxshaa ka badisa weeye, dhiirigelin bay ahayd. Waxay ku guulaysteen in baddii Soomaaliya ay mooshin ka keenaan, memorandum of understandingkii ama heshiiskiisa afgaradka Kenyana ay null and void ama kama jiraan ay ka soo qaadeen. Sidaa darteed barnaamijkii isaga ahaa baad moodaa tixanaha ahaa Soomaaliya in lagu dayayo. Heesta qaybteeda labaad waxa weeye badday ka hadlaysaa. Ankara looma tegin bilaash, shirkii Berliin ka daran. Berliin waa la socotaa, 1804-tii waa Afrika lagu qaybiye weye. Shirkii Berliin ka daran, go'aanka ka soo baxayna baddii baad ku meeriseen. Waa arrin iska cad oo aan u baahnayn in discussion laga geliyo. Berrigii waad iibsateen, beer iyo xeeb nooma harin, danyartii way baabaadoo, bulshadii waad kala dirteen. Intaa marka laga soo gudbo, madaxweynaha waxaa ku ahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laha. Waxaad og tahay xaaladda dalku uu ku sugan yahay, waxaad og tahay maamul goboleedyadii iyo halkay kala marayaan, waxaad og tahay barnaamij la yidhaha loo joojin maayo in maamul goboleedyadii xubno waaweyn ay micnaha maqan yihiin. Marka Puntland way goosato.
Xildhibaane, xildhibaane, waa googoosanaynaa xoogaa baashiina waraysi u ekaataan rabaa oo maaragtay nuxurkana inaan ka fiirnaan rabaa.
Jubba
Dadka siyaasiyiinta ah ama dadka abwaaniinta ah ee hadda adinkeedii ka soo horjeesanaya ee idinku dhaliilaya, waxay inta badan tilmaamayaan in xilli ka daran dalku soo maray oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu gacanta ku hayay, oo dalku galay inuu baaba'o oo dhibaato uu noqdo, adna xildhibaan aad ahayd, in muxuu ahay aadnaan wax heesa soo qaadin, haddana ay muuqato inaad hees soo qaadaysaan, qaab qabiilaysanna inaad u dhaqmaysaan ayaa loo arkaa. Taa miyaan aadan feedbackaas helin?
Xasan, waxa weeye waxaan qabaa arrinta arrin waxba kama jiraan weeye. Runtii Abwaan Xuseen iyo Cabdullaahi abwaanka ood waraysateenna ama TV halka laga waraysa arrintaa way ka hadleen. Waxaan Soomaalidu dhibka jira waxa weeye halka aan ka nugulnahay waa qabiilka weeye. Mar meesha keliya oo Soomaalidu ka nugushahay, maadaama heestan dudciyadeedu 10-kaa qodob ay ka kooban yihiin, waxaan jeclaan lahaa in la helo abwaan ama siyaasi ama wasiir dowladda ah ee inta aan ka hadlayno qodob qodob inta u dul istaaga igala doodi kara, ee aan leenahay Ankara maxaa loo tegey, qabuurihii maxaa loo faagay, hooyooyinka booyaaya dhibaatada maxaa baldooska loo geliyey, masaajidkan maalin walba laga khudbaynayo beydkii Ilaahay micnaha bayaana isburinayo been baa laga jeediyaa. Intaa hadday been yihiin waxaan leenahay xaal baan siinaynaa dowladda iyo shacabka naga hor yimid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa su-aashaada waa usoo noqonaya.
Xildhibaan, su-aashayda inaad aadaan rabaa, waxaan rabaa macnaha maxaad uga jawaabi weysay xilligaasi, maxaad u tiri weyseen?
Waa ku jiraa, Xasan, sidaad la socotid 2017-kiiba dowladdii Farmaajo micnaha ay ku guulaystay inuu madaxweyne dalka ka noqdo, aniguna baarlamaankan ka mid ahaa. 15-kii January 2017-kii waxaa dhib weyn soo gaaray aabbihii ama macallinkii kooxda Qayladhaan, Jooqle, oo stroke uu ku dhacay. Waa haddee waa 2017-kii. Arrintaa waxaa isku soo beegmay Jooqle oo kooxda ay ku socotay oo u ahaa batrool, isaga la tacaalkiisii baan ku mashquulsanayn. Sheekh Xuseen cisbitaalka ayuu Jooqle ku hayay, anigu baarlamaankan ku jiray. Aniga marka doorkaygu muxuu ahaa? Waxaad markhaati ka tihiin oo Soomaalidu dhan aan u markhaati gashanaya, In qadiyad Soomaaliyeed ee maalin laga hadlayey in aanan micnaha aanan ka aamusin. Tusaale, Qalbi Dhagax marka la dhiibay, xildhibaanadii horboodayaan ahaa, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan u soo jeediyey, markhaati bay leedahay
in xildhibaan adigoo raalli ah, adoo raalli ah, mama adigoo raalli ah, Qalbi Dhagax wax ka daraa ma jirin markii la dhiibay. Maya, Qalbi Dhagax wax ka daraa ma jirin markii la dhiibay. Xildhibaanaad ahayde, maxaad markaasi aad hees uga alifi weysay oo aadnaan oo aad oo wax ka daranaa kuu muuqda?
Waaba qoray baan, waaba soo waan ku wada. Adiga interruptionka igu sameeyey, Xasan Cadde. Waa jeclaan lahaa inaad ii ogolaato inaan dhameeyo, adi anoo ixtiraamaya qaabka aad wariyaha u tahay, maadaama aad cadaaladda sugayso. Qalbi Dhagax isla subaxiiba micnaha iyo baarlamaanka xildhibaanadii waxaan ahaa ka howlgalaan ahaa, waa ka hadalnay oo sugaan inaba ha yaraatee madaxweynaha iska daa ayaan live anigu tagnay, waxaan ka hadalnay arrintan iyada ah. Soo gudub Yariisow markii iyaduna dhibka ay ku dhaca oo dhibaatadu ay soo gaartay, waxaan u malaynayaa in waraysyadayda aad ka aragteen oo aan micnaha aan iri haddii gobolkii la galay guddoomiyaal ay go'een, Yariisow geeri yahay, xilkiinni aad gabteen, haddana guula sheegataan, gafiyo waa meelka dhace, garowshiyo muujiyo bilada intaan laynku gelin golaha xukuumadda bedela, xilgudasho la'aan darteed gaal shira waa in loo diraa kuwii amnigeena gabay, garaadku ma qaadan karo musuqaan dabar goynaya, sidee baa bangigeenna dhexe nimaan imtixaan u gelin guddoomiye looga dhigay, ilaan Gabra weli Muuse tegin iyo kuwii gaalada la jiray gad kaley nagu soo galeen, ii geeya xuurtadii ahayd la garay filimkii doraad gaangistarada noo jileen. Waxaan maalin aanan TV-gaana taagin ma jirin. Qayladhaan Jooqle ayay micnaha xanuunkiisa ku mashquulsanayd. Waxaan sugaynay Soomaalidu inay annaga noo qayladhaamiyaan. Waa uga mahad celinayaa shakhsiyaadka iyo culamaauddiinka u soo duceeyey, laakiin waxaan sugaynay haddii abwaanu haddii siyaasiyan in Jooqle loo soo heeso oo la yidhaahdo Jooqle adduunkaan u jeclahay. Marka Soomaaliya o dhan lagu daray, carruurtayda ku jirto Jooqland micnaha ka jeclahay. Marka xanuunka Jooqle cidda uusan u muuqan ee Jooqle ee sariir jiifa muu soo heese leh, waxa weeye haddee waa ujeeddo kalaa jirta. Laakiin waxaan ku leeyahay tix iyo tiraab baarlamaanka intaan ku jiray waan waday, waana dadaalayey. Marka arrintaa iyadaa haddee qof meel u caddahay meelu ka madow, ee suugaanta iyadana waxaa laga helaya YouTube-ka iyo waraysyada haddaa Google gelisaan. Arrintaas waxaan isleeyahay inaan uga jawaabay sidii ugu habbooneed.
Waayahay, wax suugaanley ah ama gabyaa ah oo aad aragtay iyagoo falcelin ka samaynaya arrintan ma aragtay, ama qoraal ma ku aragtay, ama ma lagula soo xiriiray dad badan oo suugaanley oo arrintan ka xun?
Social mediaha waxaan ku arkay, waxa dee anigu ma ogtahay dibka jira waxa weeye sidii burburkii Soomaaliya ugu dhacay waxaa fududaatay shaqooyinka ugu fududoo la qaban kara waxa weeye abwaan baan ahay, fanaan baan ahay, xildhibaan baan ahay, madaxweynaan noqon kara. Waa shaqooyinkii ugu adkaa adduunka ee la qabto. Marka haddee suugaanleyda waa dee grades levela ayay kala leeyihiin. Waxaan arkayey saaxiibkay Guure oon halkan ka salaamayo, oo runtii anigu haddee ma rabo inaan Guure, aniga isagu wax badan baan isku nahay, waa awowgay weeyo, waan ixtiraamayaa, haddana waa maareeyii tiyaatarka. Laakiin waxaan arkayey suugaan adigu uu soo qoray oo leeyahay waa suugaan, suugaantaasuna waa jaban tahay, innaba ha yaraato suugaan lama oran karo. Marka un laga eego un xarafka unbaa ka magaciisa, laakiin wax chronology iyo order ay leedahay marka weli ma arag suugaan macno leh cid soo tirisay. Waxaan hadda maqlayay hees la leeyahay kooxda Waa Beri baa qaadaysa, oo runtii aan halkan aad uga naxay oo aan leeyahay kooxda Waa Beri, hooyadii qaranka ee ummadoo dhan micnaha u dhexaysay, in micnaha sida maamul goboleedyada dagaalada hadda ka dhexeeya in fanaaniintii Soomaaliyeed la isku diro, sidii ciidamadii hadda Soomaaliya dhexdeedii la iskugu baabaashoyo. Heeska qaybta ku jirta waad arkaysa waxa weeye ciidamadii markii ay isku baabeen barkood baa Kenya galay. Hadda waxaad arkaysaa in la abuurayo colaad ah fanaaniinta dhexdeeda in la abuuro. Fanaaniinta Waa Beri waxay ahayd sida caadada ahayd, maadaama ay mushaar dowla qaataan, inay kor aadaan, inay Shabaab sugaan ka tiriyaan, wadaniyad dadka inay ku beeraan, inay haddii Ilaahay ku idmaayo badaha la gadanayo iyo dhibaatada lasoo wada ay ka hadlaan. Laakiin waxaan u arkayaa maadaama duruufo qallafsan ay jiraan, dad Wanaagsan waa ku jiraan, laakiin waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan maareeyaha, in loo turo muxuu ahaa fanaaniinta qaranka ee aan loo adeegsan dana gaara, ee tiyaatarka iyo maareynta aan isbaara aan laga dhigin. Dib ma raba inaan ugu laabto oo hadda haddaan xusuusto, waxaan xusuustaa abwaaniintii Soomaaliyeed waaweyneed, Allah u naxariiste, Sangubiyo markay yimaadeen dalka yimid. Waxaan xusuustaa Sangub in loo diiday tiyaatarkii uu ka soo cararay oo City Palace ugu yimid. Xoogo badan uu ii sheegay oo runtii aanan halkan aanan dadka jeclay inaan la wadaago. Marka tiyaatarka qaranku inuu isbaaro noqdo maahan, kuwa hooyooyinku inuu isbaaro noqdo maahan. Marka waxaan maqlay una arkay waa waxyaabahaas aanan ku tilmaami karin sugaane baraambur xataa aanan oran karin wey.
Waayahay, xilliga Sangub goormay ahaa tiyaatarka loo diiday?
Markuu yimid intuusan dhiman ka hor. Ma rabo hadda marxuumiin dhintay iyo raggaas iyana hadda magacyadooda halkan ka xuso ma rabo, laakiin waa xaqiiqo wey, waa wax jiro wey.
Goormay ahayd? Goormay ahayd? Goorma?
Waa markii dambe waa kii kooxa dhalinyaraha iska samaystay, waad la socotaa.
Maya, ma xilligii intii Xasan Sheekh maamulaya miyay ahayd?
Maya, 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 waa intii waxay ahayd 2014kii, 15kii bay ahayd. Intii madaxweyne Xasan Sheekh markii hore uu joogay.
Xilligii horey ahayd. Waa yahay. Marka Horta waa lagu, waxaan rabaa waa macnaha heesta dadka inta badan haddii dalka laga hadlayo waa la garta, laakiin heesta waa hees siyaasadaysan baa la yidhi, oo runtii si toosa loogu weeraray shaksiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu weerarayo waayo ayaa la leeyahay.
Arrin jirto.
Marka arrinta noocaas oo kale ah oo loo arkayo in muxuu ahay xilli walba mar walba marka aad soo kacaysaan ay tahay xilli ama Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ka yahay, arrimaha noocaasa laidinku haystaaye, maxaad ugu dambayntii leedahay?
Waxa weeye Xasanow, runtii madaxweynaha iyaga anugu aflagaaday cay uma quuro, laakiin siyaasadda marka aad soo gasho, haddii dhab laga hadlo la yidhaahdo madaxweynow, kuwii dhintay baan bad qabin, qabuuraha lala baxaa, business baa laga raadiyaa, yaa waxaa ka dambeeya? Ninka ka dambeeya yaa wey? Macayba, macayba. Marka waxaan leeyahay, haddii la leeyahay xumaanta iyo dhibaatada maamul xumada jirtaa maxaa looga hadlay, madaxweynaha la caynayaa, haddee madaxweynuhu isagaa soo doontay in wax laga sheego oo dalkan dhibaataysan oo madaxweyne u noqday. Anigase waa madaxweynahaygii, saaxiibo gaarana waa nahay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye burburka dalka ku yimid, burburka ciidamadii ku yimid. Ma rumaysanaysaa, hadda Nairobidaana imid, waxaan ugu imid askartii Eritrea lagu soo tababaray, qoladii Cows Weyn ka soo fokatay, ganacsatadii dalka runtii Bakaaraha inta ka soo tegey Islii wada hadda wada jooga oo leh amnigan iyagii iyo canshuuro ayaan uga soo cararnay. Marka ma waxaad leedahay waxaasoo dhan micnaha lagama hadlayo? Annagu waxaan u kacnay shacabka. Qolada abwaaniinta qayladhaantu waxaan faray inay codkeeda ku cibaadaystaan. Qaladkii jirana waa laga hadlaya, waa la sheegayaa. Waxaan hadda tusaalehan usoo qaadaya, waxaa laga soo wacay Hargeysa, niman ganacsataa baa isoo wacay. Waxay yidhaahdeen, "Cayaar Jeclow, waa idinkii dee hadli jiray oo shacabka afka codka u ahay, mayaadan la socon xoolihii dalka ee lafdhabarka u ahaa dhaqaalaha ummadda in madaxweyne Xasan nin Caraba oo Suudaaniya oo Imaaraadka degan inuu qandaraas u xiray, neefkii arigaa inuu intaa saaray, neefkii lo'daa intaa inuu saaray? Maxaa xiga marka haddaanan ka hortegin ee dhibaatadaa jirta aanan ummadda u sheegin ee madaxweynaha aanan qaban, maxaanu samaynaa?" Madaxweynaha waxaan qabaa la taliyaal xun baa micnaha la taliya. Wuxuu u baahan yahay in isbeddel weyn uu ku sameeyo meelaha uu afkaarta iyo talooyinka uu ka qaato. Marka madaxweynaha waxaan qabaa qaladaadkaas waa toosin weeye mooyaane aflagaado maahan. Madaxweynaha iyaga uma quurno inaan aflagaadayno. Haddaan madaxweynaha aflagaado, annagaas aflagaadaynay, karaamadayda iyo sharafteeda Soomaaliba ayuu ogan yahay.
Waayahay abwaan, aad baan kugu mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Waana rajaynayaa in muxuu ahaay ay imaan karto hadda adigu saa sheegtay in qoladan Waaberi ama qolooyin kale oo heeso heestiina ka dhanka waa imaan karaan haddii Allah awoodta la ogolaado, insha Allahu tacaala. Marka waa kaaga mahad celinayaa fursaddaasi aad siisay telefishinka SMS. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan ya.
Intaada ka bixin Xasan, waxaan kaa codsanayaa fariintan in gobolada Waaberi iyo maareeyaha iyo wasaaradda warfaafinta aad iga gaarsiiso.
Waxaa qalada ee reeban hobollo canshuurtii dalka mushaarkoodu yahay in ay aflagaado ama u jawaabaan ummad wadaniyiina oo Soomaali kale ah, shaqooyin kalea u yaalla. Annagu ma ahin mushaari dowlad mushaar ka qaata. Fanaaniinta Khayladhaan waa sidoo kale, waa dad naftooya, waa dad isdiray, laakiin waxaa nasiib darra ah canshuurta dalka fanaaniinta qaadata in ay inta la soo istaagaan yidhaahdaan Khayladhaan baan u jawaabaynaa. Waxaa shaqo looga baahan yahay inay u jawaabaan wasiirada dalka ka jira qaladaadka wada, sida Robow oo runtii aad og tahay in uu yahay ninkii Shaamow iyo qaraxyadii aan ka samaynay oo haddana wasiir ah oo dhibaatada Soomaaliya. Waxaa la rabaa halkaa in lagu jiheeyo la dagaalanka Al-Shabaab, in lagu jiheeyo la dagaalanka Etoobiya iyo baddeena dhiciddeeda. Marka intaa waa codsi aan ka codsanayo wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaan miidiyaha inaad iga gaarsiiso iyo walaalkay Guure in arrinta uu hab qaran ku eego, indho qabiil uusan ku eegin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddaasi mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Xildhibaan Abwaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel ayuu ahaa oo jooga magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub Mahad Amore, iyo waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, cameraman Cali Yaasin Cali iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.